Qaarkood baadiyay ka imaadeen, weligood qaarad qabow ma tegin, $100 oo isku dhegan weligood maarag. Waa nooca shilin Soomaaliga ku dhex duuba $100 markay helaan ee qarqarsada maanta oo dhan inay ka dhacdeen moodo jeebka taabanaya. Noocaa ma ihi. Horta cunna waxay tahay, waxay lacag tahay waa soo arka, sharafta ay deeqda. Sharaftu niday deeqdaan ahay haddaan maar taqaanaa sideedana soor lama qaato, sharafaa la qaataa. Cunna way dhammaataa. Aniga waxa aan rabaa waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee magaaladan caasimadda ku nool ee dowladdan Soomaaliya hoosteeda jooga inay isku mid ay u yihiin, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Gurceel jooga iyo ninka jooga Ceelbuur iyo ninka jooga Jowhar iyo ninka jooga Beledweyne, inay u siman tahaa la rabaa.
Asxaabta shaashadda 100,000 igu tuura.
Haddaynan u sinnayn oo ay dad gooniya ku tagrifalayaan oo dhallinyaradii kaleeto uu nin dhallinyaraaho la mida oo u muujinayo inuu asagu dowladdii ka xigo, wixii waxay noqonayaan wax qabiil leeyahay, wax dad gooniya ay leeyihiin ay noqonaysaa. Ma garanaysaa kaasi?
Aad iyo aad.
Hadalka inaad fahantaa la rabaa. Dadka hoos joogoo dhan na daawanayana waa intaa inay fahmaan. Waxaa kuu soo haray, mataqaanaa, garyaqaan saasuu yidhi iyo kanuu yidhi. Haddaan caddaynayaa, dowladdu dowlad la wada leeyahay hadday noqon weyso, waa lala xisaabtamayaa, waana laga soo horjeesanayaa, waana la iska dhicinayaa. Haddaan caddaynayaa, hadal laga gambanayaa maaha. Hadday tahay dowlad la wada leeyahay oo Soomaali u dhaxaysa oo waxa weye dadku u sibanna, waa lala shaqaynayaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu waxa qarsoon oo aan annagu arkayno inuusan arkin. Waxaan rabnaa inay gaarto codkeennu, meel buu gaarayaa, madaxweynuhu ku dhacaya, waxa qaldanna waa la ogaanayaa. Ujeedkeennu waa kaa. Dad baa madaxweynaha ka hooseeya oo ka hoos shaqaynaya. Kuwa ka hoos shaqaynaya hadday marka wax qaldaan oo ay wax qarribaan oo ay dadkii mataqaan qalad ku suubiyaan, waa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waxa wadiid waa qalad, dadka kaa hoos shaqaynayana waxay ka shaqaynayaan waa dulmi. Marka taa ayay cidna gubin. Annaga dad loo cagajuglay kara iyo dad xarig lagu hajabi karo iyo dad xarig hay karo midna ma nihin. Xarigga ma laysee kay hayna aniga hadda la xidha xitaa ma iskaga sii jiraa xarigga? Waa soo baxa anugii. Haddaan soo baxasa kiiyaan ahay aniga. Telefoonkii iPhonekaana waa yaallaa, sidii iyo si ka daranaan u hadlayaa. Maxaa
Oo haddii oo garyaqaan haddii lagu xiro, waxaa taaginta taleefanka weli waa yaallaa, waa soo galaa.
Still telefonku waa yaallaa. Aniga ma teleefon adduunka ka dhammaada? Teleefon waa hela aniga. Micnihii realitygu waa kaa. Afkayga maa sharoota lagu dhajaa ama afuryaha layga jaraa? Waa maya. Taa in la aamino waayo. Hebel ha la xiro, hebel ha la xiro, hebel ha la xiro. Xarig micnihii cid wax looga bedeli karo iyo cid looga hanjabi karo aniga ma ihi. Waxaa weeye dadkayguna realityga way og yihiin. Reer gooniya inaan u hadlayana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan codkoodu meel gaarin baan u hadlayaa. Dhallinyaradu magaalada waddanka way joogaan, busaarad baa haysata, qaarkood waxbay bartaan oo iskuulley aadaan, shaqo ma helaan. Ma taqaannaa, niyadda beenaa lagu dhistaa, been aa niyadda lagu dhistaa. Dhallinyaradu iskaga maaweelsadaan, way kala kici doontaa Soomaaliya. Dhallinyarada saan u maaweelinayna waa daalnay. Dhallinyarada saan u maaweelinayna, mataqaanaa, berri berri unbay inii kala kicine saan u lahayn. Iska dulqaata, samra, waxunbaa isbedeli doona. Maxaa isbedelaya? Qiyaamihii ku socda.
Asxaab badan oo garyaqaan wax ka dhaadhicisay oo beenaa ku seexisay way jiraan, laakiin been ma soconaysa baraan Soomaaliya aqaan.
Ha, ilaa intee been wadi karnaa? Dhalinyarada way daalan yihiin.
Soomaali Soomaali iyo tusi taabsii waaye. Maanta qofkan waa ku seexisa been, beri laaluushaa ku seexisay, maalinka dambe laakiin waa isqabanaysaa.
Maxaan u sheegaynaa dhalinyaradii? Dhalinyaradii waxay kuleeyihiin war noo hadal, war hadal, war waa mataqaana saana nagu dhacday, war adaa warkaagu meel gaaraa, war ma lacagaa lagu siiyey, war ma afkaa kuu buuxda? Maba aragba. Haddaan xitaa afka buuxsado, maxaa iga ba'a? Haddaan dufan dufansado, sharaf haysto oo madaxtooyada albaabkeeda ii furay, maxaa iga ba'aya? Subag kuwa ka da'ayaa hortaag taagan dufan hay. Fiiri dhalinyaradii marka inaan macnihii ayagiina dulmanaadaan warkooday xayr baa ka da'aysa, kuwa casara ka da'ayso, qamshiira. Xitaa ummad caadi haddii kuu dowladeeda maxaa kaa ba'a? Xayawaan ha kuu dowladeey, dabeer suud loo geliyey.
Gariiqan laakiin gariiqa adima aaminsanta lagu xiraa?
Ma aniga?
Adiga ha, adiga gariiqan ha.
War anigu Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dareen noocaasa weligay igelin, xitaa aanan ka fakirin meesha aan joogo, xitaa inaan ka aag bedesho. Sababtu waxay tahay xaqaan ku taagana. Yaan dulmiyey aniga? Ma qofaan dilay? Ma qofaan dhacay?
Laakiin Hal Okay, hadal gara waa haysataa, hadal gadarna waa ka hadashay, laakiin boqolaal runta ka hadashay oo madaxa laga taabtana waa arkay.
Gar baan ka hadlay. Way jiraan, way jiraan. Boqolaalkaas Waxa weeye, laakiin nin walbaa waxay ku xidhan tahay Nin walbaa waxay ku xidhan tahay wadnaha ku xidhan iyo kartida ku jirta.
Oo ilaa haddaba xataa qofkii dadkii dila xataa aan la aqoon.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax walba u dulqaadan karo. Wax kastoon ku hadlayana waxaan leeyahay bareeritaankeeda iyo dulqaadkeeda. Ma garanaysaa? Hadday xitaa geeri ka timaado, xitaa ninka ku qanacsanaan ahay. Miyaan anigu noolaanaya inta ka dhiman nolosha forever? Miyaan noolaanaya? Waan dhimanayaa one day. Laakiin maxaad ku dhimatay, maxaase ku dhibtoota weeye. Waxaan ku dhibtoonayaa dadka anoo u hadlaya, anoo xaqa ka hadlaya, anoo runta sheegaya. Dhib kastoo maraya waa u dul qaadanaya, kartideedaanan leeyahay. Marka
Okay, garyaqaanow, su'aal kale haddaan ku weydiiyo. Garyaqaanow, dowladda waxaa xaq ugu leedahay hilibkaada waa ka goosan kartaa, waa dhaleeceyn kartaa. Aniga Blackman baan ku dhahayo, aniga waa dhaleeceyn karaa, qof ii diidi kara male. Mursalaan ka dhashay xataa ka yeeleyni. Laakiin dowladda niyo marka xagga aan noo dhigto, Xasan Sheekh adi ma wadata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya, ma wato. Haddaan wato miyaan ka hadli lahaa?
Maya, dowladda iyo Xasan Sheekh kala saar.
Ma wato, anaa kule ma wato.
Xasan Sheekh Maxamuud ma wadatid?
Ma wato.
Sabab?
Waa wuxuu noqday dowladdiisu waxay noqotay dadka ka hoos shaqaynaya dad qabiil ah. Dowlad qabiilay noqotay dowladdiisu.
Adoo madaxweyne Galmudug ka oo in adeerka Galmudug madaxweyne ka ah.
Galmudug iyo Soomaaliya kala saar, labay kala tahay.
Ha, laakiin waa la doorta sooma? Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha geeyey.
Asagu ma dooran.
Yaa geeyey?
Waxaa geeyey shacabka reer Galmudug iyo xildhibaanada reer Galmudugaa geeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud maba geeninba.
May.
Okay.
Asagu madaxweyneba ma ahayn. Ma biyo kulula cabtay balaag markuu kursiga tegay ninkaas?
Maya. Okay, biyo kulul ma cabin, laakiin in meesha madaxweyne uu geeyey ogaaw laakiin.
Maya, asagu ma una geyn, walaal qaali. Hadday kaa qaldan tahana iska sax. Madaxweyneba ma una ahayn markuu tegay kursiga.
Ha, laakiin iyo hoos tagaa madaxweynaha Galmudug iyo hoos tagaa.
Reality-ga markaan kaaga hadlo, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya farqi weyna u dhexeeya. Waxaana weeye madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynihii Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya mas-uul wuxuu ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo idil. Abaaraa ka dilaacay deegaanadii dadkii reer miyiga ahaa. Nolosheennu waxay ku tiirsan tahay miyiga. Way baahan yihiin, biyo la'aan baa haysa, waxaa weeye gaajaa haysa. Dowlad ka jawaabaysa iyo dowlad u dhimranaysana ma jirto. Waxaa weeye dadkii dhallinyaradii ku noolaa caasimadda cadaalad siman ma haystaan. Waxaa weeye dhallinyaradii shaqada markay noqoto dowladdii waa laga xigsanayaa. Shaqa la'aan baahsan baa haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Way ku daruufaysan yihiin waddankoodii. Waxay taagan yihiin qaatir inay tahriibaan ay maanta qarka u saaran yihiin, biyaha ay ku harqadaan. Qurbihiina waa laga soo xiray iyo adduunkii. Waxaa lagu sheekeeyey dalkii inuu amni yahay, inay nabadu ka jirto. Waa laga soo xiray. Waddankooda ha loo soo celiyaa layidhi. Adduunyadii kaleetay xitaa sharciyada u gooba lahaayeen, noloshooda ku maaray lahaayeen, hadday xitaa biyaha ku dhintaan waa laga soo celinaya. Oo anaa ka mid a kuwa beentaas u dulman, anaa ka mid a. Asagiyaan imid, cadaalad kuma haysto oo anoo gardaduuban lay keenay.
Ha, laakiin gar yaqaano, mid ogaaw, laakiin aan kaa dhex galo. Adiga waxaa leedahay waddankii nabad maahan.
Diida.
Adiga waddanka waxaa leedahay nabad maahan. Okay, adiga see u nooshaa marka? Adiga laguma dhibaateeyo, gurigaaga lama soo garaaco.
Adiga balaagow, balaagow.
Ku dhameeyo.
Balaagow, hadalkaygu waa ku dhaafsan yahay. Nin dhimirka looga jiraa tahay. Anigu nabad iyo amni kaalama hadlo.
Maya, dhimirka ma aha. Hadda waxaa diidanaa waddankii nabad maaha inaad dhahdo adoo ku nool.
Nabad aniga kamaana hadlin, balaag. Hadalkayga inaad fahantid wey. Nabad kamaanan hadlina, waxaan ka hadlayna inaad fahamta isku day. Maqalbicaanaad qabtaa adiga?
Abo, wallahi Waa topiga ka hadlayso dhan fahansanaha, gar yaqaan.
Hay, maxaan ka hadlay?
Waxaa ka hadlayso dhan adiga waxay tahay wax adiga kaa maqan.